Gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo dar rag isu socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro.
Hay.
Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyo aan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa shibankaa dhahay tamkaa hadla. Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Jabra muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye. Ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna. Ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya meelaa cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malan. Adeer macaan, ninkan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisi, adeer macaano.
Hadda aniga, adeer, waxaan kuu awoodo runtaan kuu sheegaa. Waxaagii hantidaadii adee aa lahayd anoo $1 kaa rabay inaan kugu wareejiyo kuu awoodo, adeer. Kuma awoodo inaan qof aanan wax aan ku ogeyn, xiriir lahayn oo ayaa hore dayaxdan musha isku dagaalnay inaan la xiriiro.
Ceeb maahan wixii laga
Abtiyow, gar baa kuu wataa, xeer baana kuu dhiganaya hadduu xeer ku qabanayo. Iisoo fadhiiso abtiyow.
Haye, sida.
Anu markaa ku dhahayay gabadha u doon YouTube-ka, anu waxaa ku dhahayay mataqaanaayo toole gar baa kuu dhigta, laakiin kaama muti inaa codkeeda daartay ayadoo ku baryaysa dee mana qaadanaya, abti macaan anu.
Haye, soco. Adiga maya, adiga ma
Aamusa, aamusa, aamusa. Abti, dhegayso, gabadha waa u jeedaa in looga faa'iidaysanayo mataqaanaayo toole ii sheeg oohinteeda in dhiiqada la geliyo waa ujeeda. Laakiin maanta abti kaama mudni inaa saas samayso. Wallaahi bilaahi talaatu waa kaa xumaaday dee.
Dhegeyso, sheega ku sheega adiga ma
Ninkaasaa u galay marka haddama saasaa u galaysaa maa gobonimada, abti macaan dee nabaday dhahday. Abti, maxaa kaa khaldan?
Dhegeyso, waa kuu sheegi doonaa. Horta adiga dhiiqada ma ingiriis ma tiri doon bahalki.
Ani doon waxaan kuu dhahay hadalka maadan ogeyn, fuustada dhan kale u socoto. Waxaan ku yidhi Daahirow, gabadhan iyo faamilkeeda laba nooga dhigo, gabar baa ooyeysa, YouTube baa maqanee raadi. Laakiin abti ma ahayn inaad sidan samayso. Abti, maxaa kaa khaldan? Dee, abti macaan.
Okay, haddaba hadda ani dhegeyso marka adoo xanaaqin dhegeyso, hal mar dhegeyso.
Haye.
Codkii ma daara 43 daqiiqo waa daata, waa ku maqashiin karaa qaybaha dhiiqada. Ani waxaan daarkeliya meesha ay ku caddaynayso inaysan cimaamadka waxba ka ogeyn, game waxba ka ogeyn, oo ninkaas jabradhaha geliyey dhiiqadan oo fuursada ku riixay dadka say u ogaadaan inaysan iyada ahayn qofka wadatay cimaamad oo dhahda waxaa la ii dejiyo bulsiino, waxaa la dejiyo inaysan iyada ahayn, laakiin ninkan uu ku qaraabanayay.
Haye. Ninkan inuu saa u wada tolkeed baa u jeeda oo fiiri laba gabdhoo ilma adeera midna intaa cayda midna ma amaanaysa.
Aniga haddaba intaas mooye gabadhiyo qaybta qaybay ka hadlayso Qaybay arrimaha muhiimka.
Abtiyo dhegeyso. Abti, xaal baa ku qabta weligay, wallaahi bilaa tala inaa hadalka ku abti xaal baa ku qabta.
Haye.
Xaal baa ku qabta, 100% xaal baa ku qabanaya.
Kow kow.
Laba saa maaha, ninkaas asagaa gabadhan jabiyey, ma ugu daraysaa hadde adeer? Ha uga faa'iidaysan Maxamuud haddaa is haysaa gabadhan gabadh yaroo maskiina weeye.
Uguma dar, laakiin Waayo, gabadha see loo badbaadin karaa haddaan aan
See loo badbaadin karaa? Ha soo fuusha qolka, sooma qolka uguma yeedhin hoo qabso. Maxaa codkaana, abti gacaliyo dee? Nin baa adeer tooganaya oo dadkeedi ku dharbaaxaya, ul uga dhiganaya, adna ma ugu daraysaa? Iyadu ma dherigii labada dhinac ka gubatayba?
Maya, aniga maya, ani waxaan jibinayay hadalkii uu dhahayay kuwa imaamayso inay ii imaanaysaan tusinayay meeshu mogta xifaatan ayaani.
Halkaana soo saaran lahayd, soo halkan ma imaanayso, ummadda dhan uma jeedo.
Fiiri, dhegayso, ummaddaa la sirayaa, taleefonkana 43 daqiiqa lagala hadlayaa, laga tuugayaa ee ma imaanayso waa lilay intee ka shaqaysa cab.
Soo kumay dhihi waa kuu imaanaya? Ma ku tiri horta halkan ma kuugu imaanaya?
Waa ku imaanay tilaag waxay tiri haddaa i ku imaado waxaa isoo caayaya jabre aa iga soo dhaansanaya. Haddaa rabta qaybtaa kuu shidi karaa idoo dhashiso, waa ku imaan lahaa, laakiin ninkaasaa balaayo igu samaynaya. Ma ku shidaa? Ma ku dhegeysiyaa?
May, may, ha ii shidin, ha ii shidin, may, xaasha, xaasha, ha ii shidin. Oo hadda marka sidee baa ku bixinaysaa YouTube-kan?
YouTube-ka caawa kadib ka hadli maaba. Hadday caawa qaadan weyso kadib ani maa qasbayo, xoog maan aan ku leeyahay.
Haye abti gacali, haddaa aniga igu wareejiso ka waran, afarta ka saar.
Maya, maya, hadda waxaa waaye tubaraaca imaanaya, tubaraac lama rabo.
Tuubaraac maahan, WhatsApp haddaan ku dhamayna ka waran?
Maya, tubaraaca imaanaya, tubaraaca imaanaya. Waxaa waaye baalkii aan soo jabsanay, xoog ku soo qaadanay, annagaa guulaysanay, taanaa samaynay. Naagta nin bay gacanta ku jirtaa, imika kugu jirtaa, gacanta kuguma jirto.
Wallaahi bilaahi tallaahi gabadhaa waa dhimatay, waa dherigii labada dhinac ka gubtay. Ha iskaga samirta YouTube-ka ahna iska daysa marka codna waa laga qabtay.
Gabadhu waxay ku qurux badan tahay
Hudoy, gabadha qolkan inay soo korto.
Waa nin Soo karta maaha, wallaahi waa gabadhaan laba ninkan iyo waxa ku dhex dhimatay khaniiskaasay ku dhex dhimatay.
Soomaaliya.
Dil.
Fiiri abaaye.
Wallaahi Abti, xeer baa ku qabta, wallaahi bilaahi tallaahi xeer baa ku qabta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daahiro xeer baa ku qabta.
Ima qabtee, dhegeyso.
Cimaamadana waa kaa dhacday, wallaahi mar dambeena kuma dabadabaysanayo, farahana kaa qaaday, mana kula hadlaya mar dambe.
Dhegeyso.
Nabadayno.
Dhegeyso, aniga YouTube-ka dhameeya keenay, xog keena qofka cashigiisa miskiinka iska ooyahay.
Kaa iska badaa, ninkaa iska daa, ninkaa iska daa, ninka asaga reerkaada ul uga dhiganaya, adiga wuu kugu tuubaraacaya. Reerkeeda is hayaan, rag bay is hayaan buu ul uga dhiganayaa ninkan.
Waa ogahay rag is hayaan, rag inay is hayaan waa ogahay, Hudo.
Marka aduu ragga is haysaan ma gabar waxan waa gabadha ma ul baa uga dhiganaysa adnaa?
Fiiri, aniga Cumar Maxamuud wax kama sheegin, Tayqalaf wax kama sheegin, Maxamuud Sale wax kama sheegin, Majeerteen wax kama sheegin. Inuu asaga uu ku xumaynaayo reer Qalaf iyo Cumar Maxamuud markaan arkay waa ka laandheeriyey.
Xaalka okay, waa isku imaanaynaa abti, waa ku salaamaya.
Inta waxaan haya hadal.
Daahira, waan ku salaamay. Horta intaan odhan lahaa, walaahi inan taayar baa tidhiya degtay. Waxaa la yidhi dab munaafiqiin abuureen muumin baa ku gubta. Ininku waxaad isku haysataan isku haysta. Inantiirad hadday si gaara kula hadashay, waxay ahayd inaad raganimada ka raacdo, inaad yacni xaggeeda inta inaad siisay ahayd, inaad noo shidana may ahayn.
Waaya.
Waa mahadsantahay, intaasaa rabi inaan idhaahday qofkii
Waxaa la yidhahdaa qac baa la flash baa la yidhahday.
Raalli
Haddii kale intan annagaa naqaana futadii kala qaadaya gabadhayadu la hadli mayso ba oo tegi mayso. Hadda waxaan ku dhegeysiinaa nin la yidhaahdo, ma maqashay? Sug, nin baan ku dhegeysiinaya, waa qofka ii soo diray ee Sudaysiyara mid la yidhaahdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi war ka joog, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma tegayso.
Uga gudbaya.
Dhegeyso.
Qofaan haweenaha Daarood maahay, shaanshir ahayn. Adigu bal horta adrees yeelo, marka adrees yeelatid baan hawshaan kuu furmaysaa. Halkaasaan isaga uga gudbaya. Arrinta waxaa soo hartay gabadhan iyo kiiskeeda. No, gabadhan kiiskeeda nin baa akoonkeeda gacanta ku hayay, ninkiibuna ku maqan yahay. Qof kale oo lagu mushin garayn kara ama la dhihi kara hebel baa kiiskan gacanta ku hayay, hebel baa, never ever ma dhacayso. Gabadhaas akoonkeeda nin baa gacanta ku hayay, nin baa hayay, nin bay kala macaamili jirtay, ninkiibuna ku maqan yahay. Haddii laga samrayana oo akoonkaasi gabadhaas ay faraha ka qaadaysana, dee faraha ninkaasu annagu ninkaasaanu faraha uga qaadanaa, laakiin uu aku ku dhiman lahaa. Annaga shaanshigaasu noogu maqan yahay akoonkaas. Ciddii rabtaa ka soo dhexadasho, Xasan Sheekh Maxamed ha ka soo dhexadlo, wax naga galay male. Laakiin shaanshigaas akoonkaa maalinkaanu ka tegayna shaanshigaasaan uga tagno, maalinkaanu qabanana istaaggaanu kaga ridaynaa. Halkaas anaa inii fadhiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sundus intay tagta inaysan qof kale akoonkeeda kala hadlayn oo aysan hoos tegeyn. Hadday hoos tagtaba kuri sigil baa iga jeexa soo naraga Cumar Maxamuud oo meelka ma saarno majeerteena. Hadday akoonkaa nin kale kala hadasho Ninka wallaahi bilaahi tallaahi adeer xiniyaan ku hadlaya, siil baa iga jeexan hadday duubta haddeer.
War sidaysi arkaa ku degdeg.
Codkeeda iyada u ooyeysa uu daarayay.
Waxaa ka baxniyo hadday ka hadasho aan kuri candho u tagto ay kala hadasho, wallaahi bilaahi tallaahi siil baa iga jeexan.
Macnaha.
Soo halkaa ma Wallaahi bilaahi tallaahi Xaqiiqda ka baxniyo waxaa
Isla aan ku ceshto. Wax badan baan ogahay, aan ku ceshto.
Islaamku intuu naga maqnaa telefoona ku hadlaya ka leex.
May aayar ka bax, wallaahi bilaahi tallaahi xiniyaan halkaa ku fadhiya inaysan inta tagto akoonka aysan candho kala hadlin, kalana hadli karin, inay iloobo shaanshigaas u dhintaa dhaantaniyo. Waxaa garatay ba.
Sudaysiyara waa kaa jeexan yahay, liis weyn baa kaa jeexan. Sudaysiyara waa kaa jeexan yahay, bahal weyn baa kaa jeexan.
Waxaa adeer.
Waa tanaa.
Firi, aniga inaa adiga aad gabar fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo dad rag isu socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay waxa ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyo aan leeyahay, adeer waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male, cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabar cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Jabar muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Sudays waa ka jeexan yahay.
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTok iga xataa weega xiraya meelaa cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Mideeda kale waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii adeer macaano.
Hadda ani adeer waxaan kuu awoodo.
Sudaysi waa kaa jeexan yahay. Sudaysi yar waa kaa jeexan yahay, gabadha waa ila soo hadashay.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa ow?
Calasow, horta waxaa maqli jiray meelay laba farda ku tartamaysa ama laba dibi ay ku dagaalamaysa cawskaa ku dhibqabaa maqli jiray.
Kow.
Been kuma sheegay, hadda Sudeysane gabadha waxbuu kusii fogeynayaa. Siil baa iga jeexanaya gabadhaas.
Liisweyna ka dilaacsan.
Ilaahay baa
Waxa weeye ana cunuq qoe, laakiin waxa weeye baraq baraqay baratay oo kaa dilaaciyay baalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhacayey
Soo dhacayay.
Salaamaya boqorka marka hore.
Waa qaaday.
Wallaahi bilaahi talaa waa ka xumaa Sudeysarow.
Ha, ma hadli karaa?
Raaligaleen deg degaa soo dhiibna calaa shaydaan ku yaalla oo waxaa tirahdaa waxaas kaftan
Hal mar baa ii dhiibtid.
Aniga aan kaa hormaray.
Hortana ubax soo tuuro.
Dhegayso, ninna wuxuu ku dhaartay haddii 24 hours ay live ka soo geli weysa akoonkeeda weli live kama soo geli maa.
Daahir, Cartan soo qaba, Cartan.
Cartan soo qabo, Daahirow.
Cartan caawa hadda cartan saaran yahay.
Ma saarnee, Safiicu kaash waaye.
Aniga waaye, aniga cartana isku eg.
Caawa hadda Cartan.
Fiiri. Laba eray aan dhehe, naga baneeya haddaba dee.
Ayaa laba eray ha dhahdo, laba eray ha dhahdo.
Haa. War horta salaamu calaykum yaa.
Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Daahiro, aniga igu soo bedel, anaa wax yar busy, Cartan.
Maya, sug sug, waa la eray ha dhahdo, ha dhahdo wey bixi ma kartid, waa ka dhahdaa.
Waxa waaye horta boqorka dhunkada Soomaalina Maxamed, ninkan waa boqorka social mediaha. Waxaanan leenahay waxaan xal ahayn yaa xal laga dhiganin. Waxaan leeyahay ragow, haddaad mayg rabtaan, haddaad qabiilo ku kaftami rabtaan, haddaad Daahir Calis ula jaanji garayn kartaan, TikTok waana soo joogna, waana sii joogaynaa. Gabadhan yartaa aa victimka ka dhigaysiin ka daaya kulligiin waa wallaahi, I'm serious. Waxaan rabaa gabadhan inaa laga bixiyo booskan ay ku dhex jirto, iyadana ay ka dhex baxdo, ayna victim nina u ahaanin. Aniga Sundus Baaq waxaan kuu diray anoo gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeeda. Raggan yay isku kaa eryenin, weligooday is eryen jireen. Sheekadan qabiilkana weligeeda TikToka ka jirtay. Wax maanta adi laguu daynaya ma aha. Adi gabaraa ka tahay 1 milyonna, Daaroodna ma ahan, Hawiyena ma ahan, Dirna ma ahan, Soomaaliya ku wada raacday. Gabar qabiil ha iska dhigin oo wejigaaga maanta baasaboorka ay Soomaali ku jeceshaha ha iska halaynin. Ninkan kutaab Jaamac wuxuu ku maray inuusan luuq kugu siinaynin, wuuna noo sababeeyey. Wax ay kugu tahay ma jirto. Bartaan soo fadhiiso, bahalkaaga qaado, eeda caloolxumadan ka dhex bax. Adiga ma 1 milyan oo MJ kuma raacin. Fiiriya dadka halka milyan Hawiyaa ku jiro, Daahira oo walaashiisa ku jirto, anaa ku jiro. Soo saas darteed, maadaama aa gabar Soomaaliyeed tahay, ka dhex bax raggan. Gabar yaraa tahay, waa kaa naxaynaa. Jabra walaalahabuu kaa jaray. Jabra Daahir Calasow wuu rabaa inuu la xifaaltamo. Jabra xaniyihiisa ha koro raganimada ayuu adiga kusoo marin. Ani Daahir Calasow kuma ogolaan lahayn maanta haddaa akoonka leeyahay inuu xaniyihiisa intuu kuu fuulo uu Jabro kula tartamo xoolo ani aan leeyahay iyo noloshayda iyo biilkayga. Haddii uu Daahir uu Jabro kula sheergareeyo ama uu qabiil ahaan kula aado, kama qaadan lahayn. Saa darteed waxaana ani qaateenna kuuma qaadaayo. Noloshaada waxay ku xiran tahay 5 daqiiqo halkan soo korto ood bahalkaaga eedda aa qaadato. Soomaalina markhaati ha ka noqoto meeshaa ku qaadanaysid. Hadal kaloo lagu dhihi kara male. Raggan loolankoodana ka dhexbax, biyosheeri noloshaada u fal, diraamadan ka dhexbax. Dadkaagiyaa ku yiri jufo, waxaa leeyahay xabaal jufo la'aan ma qodonto. Ina adeertaabaa ku leh, ehelkaagaa ku leh. Jabra shala Daahir Calasow daaqada u saarnaa markii uu la dagaalay Qaalid Mulle, uu yiri Daahir Calasow kaniisad miyaa, waa loo tagaa. Halkaanuu la saarnaa asoo ku xumeynayo Qaalid Mulle. Bil kama soo wareegin, beryana kama soo wareegin. Ma fahmaysaa? Daaqaduu la soo koray asagoo ku xumeynayna adeerkiis. Saa darteed wax oo meeshaan sii dheer ma jirto. Waa la loolamaa 2 maalmood waaye, laakiin adiga waaye luusarku intaasa kugu soo gooyano. Waana in salaama aadaan uga xumahayna arrinkan dhacayo.
Wabilaahi wabilaahi, Daaro, may maqashaa? Meel qad xunaan joogaay aan halkaa ka qaatee.
Haye, xambaar, xambaar, haye, xambaar.
Ninkii xalay ii tubir raacayay.
Waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxna u sameynaysiin.
Suga suga, aan idan maqashiiyo. Shalay haddii lagu dhahaya Daahir uma tegayso, luuqay ka ooya gabadha. Qofkaasi ma ixsaan buu u falayaa gabadha? Gabadha in la gumaysanayo oo dhibaato lagu hayo, luuqay, luuqay.
Aniga inaa aad gabar fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay, inaad meel ka oyso TikTok in oo dar rag isu socdo dartaad isku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyo aan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadla. Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Waa Jabra muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya meelaan cimaamad aan leego maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malaan. Adeer macaan, ninkan ani xoolahayga iga haystay, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani adeer waxaan kuu awoodo runtaan kuu sheegaa, waxaagii hantidaadii adee aa lahayd anoo $1 kaa rabay inaan kugu wareejiyo kuu awoodo. Adeer, kuma awoodo inaan qof aanan wax aan ku ogeyn xiriir lahayn oo ayaa hore dayaxdan nusha isku dagaalnay inaan la xiriiro.
Okay, waa idinka aqbalay, ka daaya tiradi, waa idin aqbalay. Haddaba meesha maxaa yaalla? Waxbaan idin ogeysiinayaa, suga. Waxaa meesha yaalla gabadhan, gabadha adeer u hawaayo, ama ha xumaato ama fiideo ha laga duubo ama ha la rakaateeyo ama dhib ha ku dhaco. Gabadhan aniga gabar yar oon adeer boodboodayo murqaansanayn ma ahi. Daahir waxaan ahay degan oo ilaalinaya dadka. Gabadhan gabdhaha meelaha dhaaqooyinka ka caytama maaha. Sidaa darteed gabdhaha gabadha saacada adeerku ahay la mid tahay ayada, maadaama naag Cumar Maxamuud ay tahay, maadaama naag ka soo jeeda asalaan Mudug iyo Gaalkacyo ay tahay, micnaha xumaan umaba quuraba, xumaan umaba quuraba. Meesha maxaa yaalla marka? Qorshaha aan soo ogaaday, kow, gabadhan in nin uu blackmail garaynaayo. Shalana saxaafa ugu dhaa qolka ha tigin Jabra, maantana waxaa weeye mid kala rakaataynahayo. Okay, laakiin teleefonkay igu timid. Haddaan dhegeysiiyo codka waxa dhex marayo, kulligii waa ooyeysiin. Say u hadlayso, say u hadlayso, haddaan dhegeysiiyo waa ooyeysiin. Gabadha adeer waa haweey. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka meeshaan ka raadinaya inaan gabadha rakaatada ku haystay raadinaya inaan gabadha caayo. Gabadha caayo ma adeerkeed baan ah, maba caayayaba gabadhu. Haddaa rabta inaan Cumar Maxamuud caayana, Cumar Maxamuud caayi mayo, laannu waxaan ogahay inay adiga cuqdad aad qabto Cumar Maxamuud ood adiga caayayso Cumar Maxamuud. Anada Cumar isqabanayno ama qof Cumara igama qaldana xisaabta, annagaa gogosanayno. Laakiin qorshe adi aawato ah gabar Cumar Maxamuudaa la bahdila, aniga qayb kama yihi. Waa dhegaystay dhallinyarada Cumar Maxamuud, waa dhegaystay gabdhaha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay wiilasha Cumar Maxamuud, waa dhegaystay. Si fiican oo gobonnimo leh ay u hadleen. Waxay ka hadlaayaanna waxaa weeye waxaa xaqiiqadaha jirto weeye, waana in maqashiina. Marka waxaa weeye haddii ay la tahay inuu Cumar Maxamuud la bahdili karo, ma fahmin, ma fahmin waxa ay soo qortay, ma fahmin. Sug, waxbaa insuna, sug, waxbaa insuna fiirsho, waxbaa insuna fiiriye. Sug, waxbaa idin fahamsiina, sug. Halkaa dhegeysta, waa sun salaad, ma sun salaad aniga xiriir naga dhexeeya. Dhegeysta, waxay leedahay waa reer qalab.
Sidaa idiin jeedo waa iska sheekaysanaysaan, waa iska caweyneysaan.
Dhegeysta.
Qof walba hadalkiisa macnaha ma garanayo de. Aniga markastoo runta ka hadla dadku way dhibsadaan, marka anigu saan rabo ma u hadli karaa de fikirkeyga. Ah, okay. Horta qofka YouTube ka maqan yahay waa gabadha yartaayoo Sundus ayaa la codka igu soo noqnoqonayaa balmuudka ninka la dhaho Omaro walaal. Horta qofka YouTube ka maqan yahay Oo YouTube-kay kusoo tacabeeshay oo maaragtay waqtigu kaga baxay oo juhdiga gelisay. Horta waa gabadhaa yartaa. Gabadhaa yartaana dad baa dhiiqada geliyey. Dadkii dhiiqada geliyeyna dhiiqada kalama bixi karaan. YouTube cusubna ma siin karaan oo maanta ma oran karaan annagaa shafka ku garaacanay hoo YouTube-kan ku caysh, ma oran karaan. YouTube-na uma furi karaanoo hala follow gareeyo xitaa waa ficil oo intay noo keeneen gabadhii YouTube-kan cusub baa usoo furnay, follow gareeya YouTube-kaasna sa u doonanayno annagaa naqan kana annagaa lehe intaan kaa ku maqannahay, bal kana gabadhii dee ha kusii meel gaadho, dee meel ha u gaaray, u follow gareeya. Horta annaga nalama dhihin. Tiim ayaguba markay wax ku dhacaan ooya oo victim ah bay gabadha gacanta ugu jirtaa. Dadka caadiga ah oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho, omana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Natin dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan oro 10 daqiiqa
Yaa baas i wacaya? Is qofka i wacaya aan balooge.
Oo maaragta la talin lahaa gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho, omana timaado.
True. Hadda live-aan saaranahay, dhowr toban kun oo qof ay daawanaysa. Programaan wada waxbaan shidayaa. Live-ka hoosiga la socda.
Sida oo gabadha talada siin lahaa oo maaragta la talin lahaa gabadhu gacan uguma jirto, qolna lama saarna, qolna lama soo fuusho, omana timaado. Hadda fiiri, dad waaweyn baa tihiin, qolkaasaa ku caweynaysaan, gabadha ehel baa u tihiin. Cid miyay idiin timid? Waa maya. Talaad siin lahaydeen, meel baa loo kaxayn lahaa, waa lala sheekaysan lahaa, dhibkeeda la dhageysan lahaa. Natin dad ayaguba victim oo ooyaha oo maaragta qaracana baa waxay oranayaan oro 10 daqiiqa soo oy, oro tag 10 daqiiqa soo oy, soo laabo bay oranayaan. Marka taa kuma jiri karto cunugta yartaa, fahmaysaa? Taas maaragtay cunugta yartaa kuma jiri karto. Arrin waa in la keenaa. Haddii nimankaasi ay u aari waayeen gabadhaas oo ay ciwaan siin waayeen, ciwaanna usoo furi waayeen, keedina usoo celin waayeen, dee waa inay ciwaankeedii doonataa. Waayo rag laysku halayn karo ama gabadha shafka u garaacan kara ama ciwaankeeda u keeni karaa gabadhu salka kuma hayso. Rafiiqna lama aha, asxaabna lama aha, guruubna lama aha. Qabiilkana iyagaa geliyey, ayagaa dhiqada intaa lee geliyey. Qolkan laga mudaharaadaya, laga cabaadaya, laleeya yaan la tegin, kuwa dhahaya yaan la tegin, ayagaa 24/7 taga, ayagaa ku caweeya, ayagaa ku shaaxeeya, iyagaa maaragta 24/7 qolka saaran ayagoo raga. Cilada ay Sundus u tegi weyday iyaguna u tegayaan maxay tahaa? Fiiriya marka meeshan calaaca loogama baahna. Sundus ayaan le, iyadaa ciwaanku ka maqan yahay, iyadaa hooye ah, iyadaa dhibka ay kasoo martay og, iyadaa meeshay ka keentay ciwaankan og, iyadaa usoo maaragtay rafaaday, iyadaana doonanaysa. Doonaan lena walaale, waadna daawanaysaa, meelaan kaala soo xiriirno ma naqaan. Dad baad gacanta u gashay victim ah aan waxba qabsan karin, ayaguba u baahan in loo gargaaro, la badbaadiyo, baad kugu shaqaysanaya oo kugu guuraya oo inaad la oydid oo victimnimada iyo kaarka victimka la xoqatid raba. Marka kasoo bax halkaasoo ciwaankaagii doono baan anugu oran lahaa gabadha yartaa. Umana baahna in laisjiijiito oo maaragtay la dhaho tegi mayno, waa bahdil gabadhaas hadday ninkaa u tagto, waa bahdil. Idinku markaa hoos farfadhidan ma bahdil baa? Soo idinka la cawee, la sheekaysto, loo qoslo. Midda kale, ma qof buu ka badan yahaa ninkaani? Ninkan meesha jooga aad maanta oo dhan leedayaan loo tegin waa shaqsi idin lamida walaale. Qol buu soo furtaa, maxkamad soo furtaa, baa idin furan, waxaad doontaan baad ku karkarisaan. Maxaa asaga ugu diidaysaan inuu maaragtay dee libinta in adeerkii baa siiyey oo libinta qaato? Maxaa ugu diidaysaan? Ninuu TikTok run ku jooga, ha ku jooginina qiiro. Qiiro jabaan inaad TikToka ku joogtaan maaha, waa inaad laandheernimo iyo karti ku joogtaan. Maalinta lagaa raayo oo libinta lagaa tirsadana qaado.
Imisaa limina tirsanaysay dagaalkii saddexaad adduunka? Imisaa limina tirsanaysay dagaalkii saddexaad adduunka laga heshiiyey? Maxaa khaldan?
Okay, waa nin calaqale xitaa kitaabkii uu maray ee dhaarta ummadda ku hormaray ka dhameeyey. Haddii kale waa qof iska un gabar maskiina uun iska toojar garaynayo, blackmail garaynayo oo fiidiyo ku rakaataynayo, wuxuu ka duubtayoo dhahaya meel hebel ma tigi kartid, meel hebel ma tigi kartid. Waxaasina waxaa weeye un waa un qayb doqonnimada ka mid a. Ninka gabar yar dumar rakaateystaa waa qayb ka mid a. Aniga Daahir lama hadli karto, iskoorka ahaa waajibiye, waa ila soo hadashay. Daahir ma tuugi karto, waajibiye, waa i tuugtay. Waa kan codkeeda dhegeysiinaya. Iskoorkii ahaa life dambe sooma geli kartid, ma ooyi kartid, waajibiyey. Sug aan intusiyo iskoorkaasna, waajibiyey aan tusiyo ou lahaa life dambe sooma geli karto, waajibiyey. Ilmaha waa la tababaraa, mogta waxaan tababar waaye, xumaan maaha, hayga xanaaqinina. Ilmahaan tababaraynaa, casharaan dhigaynaa, meeshaan jaamacad waaye.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana. Dib oo dambe intii arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani.
Kow.
Kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaaday, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar. Live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran ani Sundus maalin.
Okay, sug bal hal mar sug. Hadda jameecay life aan ku jiraa, lifeka ma iga saare. Suga.
Sundusi, halkaan talaa kuu marinaya adigana. Dib oo dambe intii arrinta dhinac u dhexayso haddaa live soo gasho oo dib oo dambe TikTokan ka oydo, kulama dhalan ani, kulama dhalan, walaalo ma nihin, ilma adeer ma nihin, isma sheegano. Adoo ooyeyso dib oo dambe haddaa ku arko, mar walba boqoradaa tahay, sankaad kor u taag, afkaada kor u taag, ciddaa rabta ku kaaday, ciddaa rabta ku kaliiti, laandheeray, meeshaa rabta mar.
Hadday ooye.
Live adoo caytamayso dib oo dambe iyo adoo qofka dacweynayso kuguma arki karo. Ana caayi kuguma baran ani Sundus maalinkaan baranaya farxadaan ku bartay.
Ninkaas asaga YouTube-ka iga haysto, ninkaan heerkaasuu gaaray, wallahi heerkaas inuu ila gaaray ma umalaynaynin, xataa heerkaas inuu ila gaarayo.
Arrintan kaa socoto oo xaasidnimada iyo dhaqan xumada iyo in wax adiga aa kusoo tiiri tacab beelayso intaas oo sana aa hagaajinaysa, qofkii laqdaba kugu wada horta Ilaaha ka jaraa, meel kaluu Ilaahay ugu goynaya. Kowda YouTube-kaagana ninka aa ku og tahay, ninka aa ku og tahay waa sheegaysaa. Waxa in meel lagu ogeyna daran. Qofkaa ku og tahay waa la yaqaana. YouTube-kaaga inuu ku dhaho qof kaleeto kasoo tugso ama dad kaleeto utag kasoo qaado. Sundusey, ninkaas
Sameey cidna waxa ani aan samaystay, aan shaqaystay, aan u soo tacabeelay, aan asagana bariis u soo kiciyey. Waxa fiidiyoyaal ma aragteen aan u sameeyey, walaalayaalow? War waxa ani aan u shiday ma aragteen horta? War waxa aniga fiis ugu dambeysay ninkaas. War anaa ninkaas fiis ugu dambeysay, wallaahi oo bilaahi oo talaa guys. Ani
Inaad ka tagtid ma laga xumee? Waxa dhan oo laga xun yahay anaa hadda kuu sheegaya. Rumaan rabaa mise been? Energygaagaa laga xun yahay. Waxa lagugu nacan energygaaga waaye baay macaa.
Fiiri, waxaasoo dhan mujadaa af futa aada lahayn laguma xaaro. Qofaa soo fadhiistaa meel, ilaahi bilaahi otalahi. Aniga haddii YouTube-keeda maanta afar attack soo celi waayo, live damba soo geli maa, waa dhaaraha kitaaba maraa. Ilaahi bilaahi talaahi, heblaayo hebelay mi maqlaysaa aniga? Ha haddaad aniga aad walaahi bilaahi aad mar dambe oyso oo live soo gashay, ilama dhalan, dib dambana kula hadli ma ayaa walaahi bilaahi talaahi. Carruurta naasaha hooyadoo ku ciyaari kara, xaniya aabood kuma ciyaari karaan. Daahir Calasoo dambe lama tuuga. Yaa tuugaya hadda? Hadda yaa tuugaya? Who is qofkii tuugaya hadda? Qofkii tuugaya waay? Yaa ila hadlaya hadda? Ma jimbii ruuxa ma ila hadlaysa? Hay, qof dambe walaahi bilaa talaahi, saa walaahi bilaa talaahi. Ha, sax sax sax, legend legend, goat goat, laandheere laandheere, MJ is MJ. Haye, hada walaahi bilaahi talaahi. Yaa waay qofkaa nala hadlaya? Ma ruuxaamaa nala hadlaya? Qofkaan yaa wey? Qofkaan soga, qofkaan nala hadlaya ma jimba? Yaa wey qofkaan nala hadlaya? Fiir.
Qofkan yaa wey?
Waxaa adeer.
Okay, Okay. Fiiri, Aniga inaa adiga aad gabar fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo Dar rag isu socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso.
Qofkan yaa wey? Qofkan ooyeysa yaa wey?
Haddaa wax fahmi karta waay wax ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro.
Hay
Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u samaynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer, waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male, cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabar cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Jabra muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye. Asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTokiga xataa way iga xiraya, meelaan cimaamad aan leeyahay maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday galayna malaan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga hayste, waxaygiisii, adeer macaano.
Hadda ani
Haye, yaa i tugay markaad hadda ma imaayso dhaar calashow yaa bilaahi watallaahi, wallaahi wabillahi tallahi, haddaan ku dhaho guskii shum waa shumine. Iska dhaaf adiga inaa adiga qof inay imaana diidiyo wax kale. Anaa xishoonayo, leeleexanayo, waxaa idhahda wallahi laga daba hadli karin. What are you talking about? There is only one legend. Wallah hirtigaan haysta aniga oo fog. Maya, wallaahi bilaahi watallaahi ee kula hadlayni ku hoosi maahayn. Hadda yaa tuugaya, hadda yaa tuugaya, hadda sheeg, hadda yaa tuugaya, yaa waa qofkii tuugaya. Wallaahi bilaahi hataa mar dambe lee soo gashay, yaa waa qofka ooyaya, sheeg. Wallaahi bilaahi watallaahi, 24 saac haddaan ku keeni waayo live ma soo geli maaya. Hadda ha soo gelin midkaan xunka oo nufka, hadda ha soo gelin, hadda ha soo gelin. Ah. Hadda is ilaali, hadda futada gacmaha saaro. Ah, hadda is ilaali. Meeshaan magaca ma la marsanaa, meeshaan cadaabaa taale. Meeshaan haddaan dagaalama karin is ilaali, khatar waaye. Fiir danger meeshaan caycay iyo waxaa kama shaqaynayso. Soonahan waa soono khatar, miinooyin badanaa ku aasan. Is ilaali, weligaa adoon dabaal baran badweyn ha isku tuurin, is ilaali. Ha, okay, waaya hadalka dadka u fasaxaya. Beerta quruxdana waa codkeeda in sheeg gabar fiican weeye, waa daawada muuqaalkeeda. Waxaan idin sheegayaa haddii YouTube-kaas caawa laga soo dooni waayo oo laga qaadan waayo, marka hore aniga qofkay u dhibata maahi, qofka wuxuu maahi, wixii ka dambeeya wax shaqaa aan ku leeyahay male. Qof dambe oo i weydii karo iyo wax dambe oo uga hadlaayo ma jirto. Qof dambe oo i weydiinaayo see fiica see wax yeesha. Qof dambe oo i weydiinaayo iyo meel dambe oon uga hadlaayo ma jirto. Haddaa caawa qaadan kartaan qaata. Qofkii aan wuxuusan rabin qofku qasbaysa ma leha. Ma cid baa lagu tugaa dantiisa iyo interestigiisa waxaaga qaado.
Ma maqlaysaa Daahir?
Ha.
Daahir, may maqashaa in adeer?
Ha.
In adeerow, intaa asxaan intaa samayn karta waa samaysay. Oohinta maaragtay gabadha waa isxilqaantay, waa u soo qaaday. Haddii baashi ee qabiil iyo xoog iyo anaa kaa awood badan loo gudbiyey oo danta halka milyan oo YouTube-ka danteeda aqoon weysay, niow Daahirow, afcad baa ku sheegtay waana dhaaratay. Caaway bay jaanis haysaan. Haddii caawa la imaan waayo, niohow, meeshii loo doona ayagaa la yaqaan haddeerta ilaa iyo xalay ilaa caawa.
Kadib maba ka hadlaayaba, kadib maba ka hadlaayaba, kadib maba ka hadlaayo. Waxaan rabaa
Dairo, waa ku salaam. Dairo, waa ku salaamay iyo tiim maxkamad. Dairo, bool ma noo tuur kartaa? Bool, bool.
May, bool maba rabee. Sug, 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 telefonkaas sidaa sug. Almar gabadhaas sidaa, gabadhaas waa fiirsa.
Soo dhexgalo waa iskala weynahay, laakiin Dhiiqada TikTok ma jecli inaan soo dhexgalo, waa iskala weynahay.
Beerta quruxda.
Laakiin Sundus ayaan le darteed baan maanta u soo galay, waana ka adkaysan waaye. Sundusay, marka hore adaan kula hadlayaa waxa.
Dadkii halkaan iga daawanayaan telefonka iga soo wacayaan. Naan qaanis.
Gabadha Manaara la follow gareeya. Follow, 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 follow. 20,000 raaca.
De wow.
Hal mar sug.
Dhiiqada TikTok ma jecli inaan soo dhex galo, waa iskala weynahay, laakiin Sundus ayaan le darteed baan maanta usoo galay, waana ka adkaysan waaye. Sundusay, marka hore adaan kula hadlayaa. Waxaa tiri dad malihi, tolna malihi. Tolkaa iyo dadkaagiba adaa diiday inaad la hadashid oo taleefonka qabatid. 20 20, 50 50 qof oo isku xiran baa maanta ilaa iyo xala ku wacaysa, waadna diiday. In ka badan 50 jeer baan taleefonkaaga soo wacay, hal mar baad iga qabata adoo i garanaya inaa adeerta ahay. Dadka TikTok joogana anaa kuu xiga, waa ogtahay. Marka laga soo tago Majeerteen iyo Cumar Maxamuud, laba naagoo ilma adeeraan ahay, waana i taqaanaa. Taleefon waad naga qaban weyse. Kuwii caanka ka ahaa oo joogay TikTokna waad ka qaban weyday. Kuwii xoolaha kula daba taagnaana waa diiday inaad la hadishid. Kuwii rabe inay ku kaalmeeyaanna waa diiday inaad la hadishid. Waxaad gacanta u gashay ood gacanta ugu jirtaa kuwa doonaya inay ku dhiiqeeyaan, kuwa doonaya inay ku ceebeeyaan, kuwa doonaya inaad oydid, hadhowna markay waxba kuu qaban waayaan ku soo tuura. Kuwaasaad gacanta u gashay ee sida isku dhaan oo joog. Horta adiga intaasaan ku leeyahay. Dadkaaga waxaa rabaa Soomaali inaan u sheego, Sundus dadkeeda iyo tolkeeda iyo dadka ka dhalatay iyo Majarteed iyo Cumar Maxamuud iyo jifaday ka dhalatayba waxay diyaar u yahayn inay caawiyaan haddii YouTube loo soo celinayo, haddii wax u baahan tahay, hadday game rabto, hadday cimaamad rabto, wax kasto ay rabto garabkeeda weeyaan. Qofka marka xaaladdu ku xumaatana tolkiis ayaa garab siiya. Soomaalidu commentiga basay qoraan, cidna waxba ma taraan, qof walba tolkiisaa wax tara. Sundus intaa waa laga laayahay ee Soomaalida horta ogaada, anaa ina adeerteeda, anaana dembigaa iskale inay dadkii diiday inay wax qabtaan ay gacanta ugu jirto dadaan waxba u qabanayn. Waxaa kuu soo haray YouTube. Sundusay, haddii YouTube-ka uu kaa maqan yahay, horta YouTube saddex qof baa anigu YouTube ugu qoranahay. Weligay password ay leeyihiin iyo YouTube-kooda inaan geli karo midna ma dhici karto. Dadka YouTube-ka haddaad qofka ugu qoran tahay, lacagta unbaa kugu soo dhacaysa, laakiin qofka YouTube-kiisa iyo passwordkiisa midna ma taqaanid. Waxaan la yaabanahay sababta. Kaba soo qaad wiilkaa inuu YouTube kugu qoraa, seebuu passwordkaaga iyo waxaaga u hayn karaa? Haddii arrintani jirto, warsaca iyo weedha maxaa kulmiyey? Gabadha gabadha hala ciyaarto, gabadha gabar baa isdiriray, YouTube-kii baa la xiray, YouTube-kii baa Daari Calasow u tegey, YouTube-kii baa saara. War maxaa waalidan tirada ka badatay? Xaggee ka timid? Dadku waa inay fakeraan, waa inayna caqli yeeshaan. Sundusay, waxaan ku leeyahay tolkaa waa diyaar, diyaar bay kuyna ku caawiyaan. Teleefanada baad ka qaban weyday. Soomaalina waxaa u sheegayaa, Sundus hadday diyaar tahay, tolkeeda dhan oo TikTok jooga anaa u hadlaya, ha isla wada hadalnay, waa diyaar. Teleefonkii baa naga qaban weyday. Ina ay aniga iyada ilma adeer baana, odayga saddexaad baan isugu tagnaa. Hadday diyaar tahay, boqolaal kalaa joogta. WhatsAppkayga waa haysaa, WhatsAppkeeda waa haynaa, halkaanaan soo saari karaa. Inta jeeraan wacnay ma qabanayso. Diyaar baanu nahay haddii Daahir loo tegayo iyo haddii YouTube lasoo celinayo iyo haddii wax la samaynayo intaba. Waxaa rabaa in laga tashto oo wixii gabadhii loo qaban karo loo qabto. Ma doonayso inay qabato. Soomaaliyey, Sundus waxay gacanta ugu jirtaa dad raba inay dhiiqeeyaan, dad raba inay ceebeeyaan, dad raba inay sumcadda ka dilaan, markay waalatana soo tuuraan. Sundusey, inaa adeer waa kula talinayaa. Nin gu' kaa weyn garaad kaa weyn baa la yiri. Inaa adeeray, waxaa lagu gelinaya waa dhibaato, kuumana fiicna. Gabar yaroo iska shaqaysata, Soomaali jeceshahay, meesha tagta laga soo dhaweeyo, maasha Allah ahayd baa ahayd. Maanta dhiiqadan waxaa maqli jira, waxaas waa shabakad, tani waa shabakad. Ka joog baan ku leeyahay, ka joog baan ku leeyahay. Dadkaagu waa kuu diyaar, teleefanada ka qabo. Waa ogahay in lagu yiri cidna teleefonka ha ka qabanin, laakiin kuwa sidaa ku yiri waa kuwo god kugu ridaya. Ka joogna adeer, ka joog. Soomaaliya ogaada, gabadhaa wax walba ay diyaar u tahay, xaataa Daahir Calasowga laftigiisaa diyaar la ah. Ha soo diyaar garowdo, waxay ku jirtana ha ka baxdo. Oohintana naag reer Mudug oo TikTok ka oynaysa, walaahi waa cajiib. Annaga maba naga dhalan baaba dhihi karaa qof TikTok maanta dhan ka oynaya. Sida isku dhaan. Salaamu calaykum.
Hadalkaas ay gabadhaan leedahay tusinaya marka in markay wacday ayada, markay qof Cumar Maxamuudo waco, waxay tusinaysaa Jabre, waxay dhahaysaa waa kan, waa isoo wacayaan. Isaga baa sheegaya, wuxuu leeyahay Cumar Maxamuudow waa idin arkay soo wicitaankiina uu leeyahay, anaana diiday. Dhegeyso, waa kana, fiiri.
Intuu ka tuuray passwordkana ka bedeshay, waxaa gacanta laga saaray nin asaagiinoo idiximiyay qabto, Daar Cali Soo la yiraahdo. Dhalinyaro badan ee Majeerteen oo rabtay Sundus in la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah. Laakiin anaa ka diida taas.
Cumar Maxamuudow, inta soo wacisana hal, kow iyo laba iyo saddexna waa idin dhihi karaa, waa idin magacaabi karaa. Kaftara iskugu jirtaan, dad kalaad iskugu jirtaan. Anaa ka hor istaago Sundus ayaana inay Tahri Cali soo hoos tagto, qolkiisana korto. Anaa ka hor istaagay.
Yow laga goosanaa marka hadda iyo is haystaan marka yow Hadalka
Waa munaafiq. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa munaafiq.
Cumar Maxamuud buu hilfaa u qaadaya.
Waxa uu socdana waa jufadaas. Gabadhaana
Annaga nama haysayo.
Gabadhaana ul buu ka dhiganaya, gabadhaan ul buu ka dhiganaya. Hadda gabadha hadlaysa, Daahiro, beerta quruxda la dhahay, reer Canada waaye, gabadha giftarada Canada degan.
La soo qabto Gurceel la soo qabto. Wuxuu leeyahay anaa idin arka soo wicitaankiinni ma tusaysaa? Waxay leedahay qofkaan Cumar Maxamuud ay soo wacaya ma ka qaban karaa?
Ah, midgaan midgaan dhala waaye oo tubaraacaya wasaq wallaahi.
Cidda Cumar Maxamuudeed maanta halkaasay marayaan. Ogow in la yidhaahdo qofkaasaa isoo wacaya ma ka qaban karaa? Qofkaas kalaa isoo wacaya ma ka qaban karaa? Qofkaas kalaa isoo wacaya ma ka qaban karaa? Qofkaas kalaa isoo wacaya ma ka qaban karaa? Saasay marayaan. Haye, gabadhii qofkii soo waca ma ka qaban karta Cumar Maxamuud ilaa maa isaga ka qabo. Naagta ma rakata lagu heysa? Naagta rakata lagu meesta miya? Ha. Soo dhawaada, soo dhawaada, hulka soo
Xataa
Marka adigu soo wacday ma weydiisa waayo aa rakaato loogu haystaa?
dhawow.
Ma weydiisa adi?
Waa weydiiyey.
Haye.
Xoogaa waa ila xumaata, way ka sheekeynaya wax walba waa hayaa codka, waxaana 43 daqiiqo waa ila xumaata xoogaa inaan daayo.
Ah, may adiga laakiin kor
Laakiin dadka waxaan sugayay inaysan gameka iyo cimaamadku iyo shaqo ku lahayn oo ninkan ku qaraabanayay oo weli game iyo cimaamad soo dhigso, lacagta aan kala qaybsanno oo kaar victim aan ku xoqo. Waxaan hayaa idoo dhahaysa cunugkaygaa ma jirna codka. Waxay tahay cunugayga ma jirna, isaga waxuu dhaha cunuga ka xanuunsan, soo ma gabadha? Marka wuu ku qaraabanayay rumaan dadka TikTok waxaa la maqlay lacag buu leeyahaa la maqlay TikTok lacag buu leeyahaa la maqlay. Qofka marka waxaa loo soo dhisayaaba daraamo oo ah in se wax ku heli lahaa. Waxaa laga yaabaa YouTube-ka hadda isaga inuu uu ka gacan geliyo oo isaga bixiya laga yaabaa si wax loogu helo YouTube-ka, laannu muxuu qaranaa YouTube-ka la siiyo.
Daahirow, Daahirow, waxa dhan inay isjaareen wax ku cadaynaysaa geemka. Wuxuu yiri Luusina la dheel, Luusina waa diiday. Inta ka mar wixii dhan isbuuc gudihiis buu 52 fuusta gabadhaa kusoo riixa, ma fahanti? Ayadiina dadkeedii way ka dhex baxshay, banaanka ka istaagday. Hadda maanta hal qof oo wallaahi Cumar Maxamuud ah oo ka hadlaya male ayada, hal qof xataa male. Public figuradoodii, giftaradoodii, dhammaan qof ka hadlaya male. Maxaa yeelay ninkaana ka dhex saaray, banaanku reerkii ka dhigay, asana wax u qabamayo, ma fahanti? Hadda halkan waxa qoran.
Way jiraan gabdho saasoo lagu qaraabto. Waxaa jira, fiiriya tuugsiga, waxaa jira ilmo la wato oo lagu tuugsadaa jira, ilmo la kiraysto Soomaaliya oo waxaa jira lagu tuugsado. Ilmo inta wasaqi diif loo yeelo aa la wadanaa, subaxdii aa lagu tuugsanaa. Qof oo curyaanaha la wadanaa, waa lagula heshiiya. Waxaa leeyahay maantoo dhan baan ku wareejinayaa, curyaan baad tahay, meeqaan ku siiyaa? Wallahi Soomaaliya, wallahi in bay ku sheegin qofka arti weydiiye. Waxaa la leeyahay meeqaan ku siiyaa?
TikTok satay ka dhacday wiilkii cunuga inta soo qaatay 50,000 loo aruuriyey, cunuga laba madaxaa wadan jiray Mareexanka, ma taqaanid, ee markii dambe la qabtay.
Ah, waa saas wallahi. Marka hadda gabadhan waxaa la yidhi lacagaan helaynaa TikToka, anaa daraamo kuu samaynayo, buuqan kuu abuuraa, wixii aan ka helno noo kala qaybi. Gabadhan waxay rajeynaysaa 40,000, 20,000 oo dollar rajeynaysaa. Waxay leedahay hadda codka ee Daahirow hooyaday la hadal, hooyaday aa suuxday, say u ooyeysay ay hooyaday suuxdaa ku jirta codkeeda. Bal hooyadeed maxaa dhibka intaa lagu geyna? Miyuu qalantaa inay telefoonka qofka igala hadasho iyo in inta igala hadasho maxay isdhaamaan? Gabadhi inay ka oyso life iyo inay inta i timaado waxay qaadato, tee fiican?
Inay waxeeda qaadato, Dairo.
Daayro meel dhexaa la
Oo waxaaga hoole leeyahay. Micnaha intaas waxay ka rabaan wixii luuqa kugu siiyo aan dhahno lacagtii buu xaday ee wuu tabaraac ee akoonkii baan xoog soo qaadanay, loo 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 dhaar beena qababac qababac. Waxaasaa la raadinaya. Lama raadinayo wax wanaagsan iyo sharaf lama raadinayo.
Daahirow, xataa haddaa bareefad ku siisid waxaa imaanaysa lacagaa noogu jirtay saanu maxaaba gelinaya babligan baa lagu kala baxaya hatiba.